Aan waxaan u arkaa arrinkaas arrin cadaalad darraa.
Waxaan ku raacsannahay xukuumadda Somalilandna ma aha.
Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu wax ka weydiiyey sida u arkaan guddida la xidhiidha diiwaangelinta furista ururada siyaasadda, iyagoo shacabweynuhu gebi ahaanba ku tilmaamay in ay sharci darro tahay, xukuumaddana ugu baaqay inay cadaalad samayso.
Haddii aan ku soo dhowaado furidda ururada, guddida loo xil saaray la yidhahdo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo madaxweynuhu uu magacaabay oo u badan xisbiga Kulmiye, aan waxaan u arkaa arrinkaas arrin cadaalad darraa, waayo weligeedba way jiri jireen guddidaasi oo laba guddiyo horaa jiray. Guddidii ugu horreysay ee diiwaangelinta ururada ee Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariisto, magacaabay iyo kuwii uu magacaabay madaxweynihii hore Axmed Silaanyo iyo kuwan imika. Markaa sida caadada guddida waxaa laga soo xuli jiruun bulshada caadiga unbaa laga soo xuli jiray, laakiin waa markii ugu horreysay ee aynu aragno dad gar qaadaya oo weliba qaybna ka ay ka yihiin kuwii garta loo qaadayana qayb ka. Markaanu arka waxaan arkaa arrin cadaalad darra. Madaxweyne waxa leeyahay ku noqo guddidaas, guddi u dhaxaysa ururadaa la furayo ka dhig.
Oo waxaan kaga soo horjeedno, waxaan rabnaa maadaama dalku uu yahay dal horumar u socda oo u socda meel dheer oo aynu hiigsanayno, lama jeclin in mar walba cadaalad darrada xisbiga Kulmiye uu wado inay nagu soo noqnoqoto. Waxaannu jecelnahay in xubnahaasi la simo, xisbi walba xaq waxa uu leeyahay in la siiyo xubno ku filan sida xubnaha Kulmiye inta ay yihiin xisbiyada kalena ay ahaadaan. Laakiin waxaanan dhacayn in xisbiga Kulmiye la idhahda afar xubnood ayaa maxaadanay guddidaa kaga jirta, saddexda xubnood ee kalena xisbiyadii kale. Waxaasi wax cadaalada ma aha, waxaan ku raacsannahayna ma aha, oo waxaan kaga soo hor jeedno xukuumadda Somaliland. Waxaan annagu mar walba rabnaa haddaannu shacabka nahay, waxaanu hanqal taagaynaa oon mar walba sugaynaa in cadaaladi ay timaaddo. Cadaaladdii waxaan arkaynaa mar walba lasii duuduubayo. Maxaanu markaa doorasho iyo aanu ku sugnaa maxaadanay ururo iyo xisbiyada la furo? Xisbiyadu waxay furmi karaan marka hadda aanu helno guddi cadaalada oo ay u siman yihiin saddexdii xisbi qaran ee hadda taagnaa ay u siman yihiin. Guddida soo xulaysa xisbiyada ee diiwaangelinaysaana waa in si feera la isku leekaysiiyaa oo guddi walba oo ka imanaysa xisbi ay la mid ahaataa xisbiga Kulmiye xubnaha ka imanaya. Laakiin haddii ay kala bataan, waxaanu arkaynaa uun in xukuumaddii weli ay u janje. Waxaan baaqa halkan xukuumadda uga dirayaa xukuumaddu inay ku soo laabato dhabbaha sharciga iyo constitutionka iyo dastuurka, inay ku soo laabato oo ilaaliso waxyaalaha ay xisbiyada kale ilaalinayaan, oo ah in feer iyo cadaalad mar walba haddii guddi la soo xulayo iyo haddii maxaadanay si sinaana wax loo qaybsanayaba inay xukuumaddu ilaaliso.
Barakaatu. Halkan waxaan ka sheegaynaa maanta ama baaqaygani yahay guddida mataqaanaa ururada loo xulay ee toddobada ah inayna feer ahayn ama ayna cadaalad ku dhisnayn. Waxaan leenahay Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, waa inay cadaalad ahaato, ururadu inay isnaadaan, mataqaana sharcigana la dabaqo. Baaqaasaanu diraynaa ama fikirkayga rayga dadweynaha taasaan kaga hadlaynaa. Haddaan nahay bulshooyinta gobolka Awdal, kuma raacsanin, maqsuudna kuma nihin. Waxaan leenahay dowladdu dhabaha sharciga ah ku noqoto ururada. Hadday tani cadaalad noqon weydo, dee ururadiina cadaalad noqon maayaan. Furitaankoogu waa la kala badan yahay, way janjeedhaa, jeel dheeli baa ku jira. Waxaan leenahay dhabbada cadaaladda ha ku noqoto dowladdu. Kolkaa baaqaygana halkan uga diraynay wuxuu daaran yahay dowladdu inay ilaaliso mataqaanaa sinaanta ururada, xisbiyada, muwaadiniinta, dhan waliba hay ka eegto. Baaqaasaan halkan uga diraynaa inay dhabbaa cadaaladda iyo constitutionka iyo sharciga ku soo noqoto. Constitutionka Somaliland qof waliba awooddiisa iyo xortiisuu siiyey iyo xaqa uu dalka ku leeyahay. Constitutionka ay samaysatay waxaan leenahay xukuumaddu ha ku dhaqanto. Haddii kale waxaan u samaynay wuxuu noqonayaa waxaanan waxba ka jirinoo baadula. Markaa sharcigayga hadda baqdaa.
Annagu cadaalad darro ayaanu qabnaa haddaan nahay gobolkii Awdal. Waxaan leenahay arrinkaa ayuu maanta Muuse Biixina magacaabay afar guddiyoon cadaalad ahayn. Aad baan u murugaysanahay haddaan nahay bulshadii gobolka Awdal. Waxaan leenahay.
Waxaan leeyahay cadaalad darraa jirta. Saddexda xisbi way siman yihiin, waa saddex Somaliland u siman. Xaggaad eegtay anigu garan maayo Muuse hadda cadaaladda.
Lahayn xisbiyadu dee dabadunbay ka xumaan sidii marka hore guddiyo. Waxaan doonaynaa cadaalad oo dadka saddexda xisbiba, imika xisbiyo badan baa la furaya, xisbiyada badan la furaya, wax cadaalad iyo garsoor ahoo miisaana ayaan doonaynaa oo cid walba ku qanacdo, ku aqoon-yahana ku baalashna, nin walba codkiisa ugu rito.
Haddii kale dee iyadunbaa iska tegi doontaa.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.